Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Maalinle TV. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee ka imaanaya gobihii lagu dagaalamay ee magaalada Beled Xaawo. Haddaba waa sidee xaaladda? Xaaladda iminka waa ay degan tahay. Gebi ahaanba waxaa laga adkaaday ciidamadii Jubbaland, iyaga oo la racdaystay. Kenya ayayna iskugu aruuriyeen dhanka iyo Mandheera ayaa laga soo sheegayaa, halka dhaawacyadooda lagu dabiibayo isbitaalka Mandheera, halkaas oo markaa lagu daaweynayo. Dhanka kale, ciidamada dowladda saraakiisii ka dhaawacantay oo ugu horeeyo gudoomiyaha markaasi amaan yiraahde taliyaha booliiska gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagana waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida aynu xogta ku helino. Haddaba xaalku waa uu degan yahay, waxaana la filayaa saacadaha soo socda in ay mar kale iyo isbuucyo ku qaadan doonto ciidamada Jubbaland in ay isu soo aruuriyaan. Iminka waa laga adkaaday, waxaana goobihii lagu dagaalamo tegay taliyaha nabadgudda gobolka Gedo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Shirac Cabdulaahi Kenaan, iyaga oo warbaahinta la hadlay waa idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, warbaahinta waxaa la hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Saye Aadan, isagana waxa uu ku tilmaamay inay tahay foolxumo wixii ka dhacay, isagoo qirtay jabkii ku dhacay ee lixaadka lahaa. Haddaba waxay idiin dayn doonaa mas-uuliyiintan kala duwan ee warbaahinta la hadlay. Sidoo kalena taliyaha nabadsugidda ee gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hanjabaad u diray markaa dowladda Kenya. Waxa uu sheegay: waxaynu ka rabnaa in ay baabuurta ciidanka dowladda oo astaanta qarankeena ku asteysaan inay iska soo saaraan oo ay soo bixiyaan. Janan waa uu hadlay, hanjabaadtii ugu dambeysay ayuu diray, guushiisiina uu ku dabaaldegay isaga oo furimaha iyo goobihii markaa tagay. Haddaba aynu daawano mas-uuliyiintan. Waxaa ugu horeyn doona Cabdirashiid Janan, kadib waxaa ku xigi doono madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, waxaana ugu dambeyn doona markaasi gudoomiyaha gobolka aan yiraahde magaalada Beled Xaawo Shire Cabdulaahi Kenaan. Aynu daawano Cabdirashiid Janan iyo guushii uu sheegtay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم توفقه لما تحب وترضى. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dhalinyaradii, saraakiishii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadka qiimaha badan saaka gutay. Waxaad aragtaan waa dhufaysadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey usoo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaan saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladaha aan dowladda aan dariska nahay ee Kenya, oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa daris, cadow colaad hadda u dhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo, in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan, cogafyo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska, waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oo oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annaku qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Madheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Ilaahi subxana wataala mahad u sugnaatay. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay taarikh 11 bishii sideedaad.
2025-ta, waxaan rabaa shirkeyga jaraa'id inaan kaga hadlo saddex qodob oo kooban oo xaaladii u dambeysay degmada Beled Xaawo. Qodobka koowaad, runtii saaka degmada abaara 11-kii iyo barka markay ahayd waxaa ka dhacay dagaal, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamo maleeshiyaad ah iyo ciidanka xoogga ciidamada qalabka sida ee dowladda. Muddo aan ku qiyaasay 48 saacadood waxaa jarnaa biyaha ama beebka soo gala degmada Beled Xaawo oo ay jareen ciidamadaas maleeshiyaadka ah, oo runtii aad ay caqabad ugu noqotay bulshada reer Beled Xaawo sharafta leh. Caqabadaas markii ay dhacday kadib, saaka ciidamada qaranka oo difaacyadoodii ku sugan waxaa soo weeraray ciidamadaas maleeshiyaadka ah, kadibna way jabeen, waxay galeen gudaha Kenya. Runtii meeshaas waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac. Waan ka tacsiyeynayaa labada dhinacbo, saraakiishii ku dhimatay dagaalka iyo kuwii ku dhaawacmaybo, iyo askartii qaranka ee ku shahiiday dagaalkaas iyo kuwii ku dhaawacmaybo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay kuwii dhintay labada dhinacba ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay subxaana watacaala ha u bogadhayo. Waxaan rabaa in aan u sheego ciidamada qaranka iyo geesiyaasha ah, dadka dhaawaca ee aad qabateen, raggaas dhalinyarada ee dhaawaca aad qabateen, si fiican ha loola dhaqmo, si fiican ha loola tacaalo, isbitaalka macnaha xarada ha la keeno. Insha Allah annagana Ilaahay haddii uu yiraahdo waxaan waafajin doonaa sida caadiyan sidii horeba aan yeeli jirnay in aan dhaawacooda lasii tacaalino, diyaaradda aan saarno. Sidoo kale qalabka dowladda iskale ayadana ha lagu soo simo gacmo ammaan ah sidii marka horeba aad samayn jirteen. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya ciidamada qalabka sida ee runtii guusha ka keenay hawshii dhacday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mar kale aan idin mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa fariin inaan u diro dowladaha dariska aan nahay, gaar ahaan dowladda Kenya. Runtii raggaas maleeshiyaadka ah waxay la soo galeen gudaha magaalada Mandera, waxay la soo galeen gaadiidkii dowladda iyo hubkii dowladda. Waxaan ka codsanaynaa, maadaama daris walaala aan nahay, in sida ugu dhaqsiyaha badan ayaga oo bad qaba gaadiidkaas iyo hubkaas in ma garanaysaa dowladda Soomaaliya in ay kusoo wareejiso. Waxaan kaloo fariin u dirayaa ragga dhalinyarada ah, horeyna aan ugu diray, waxaan idin leeyahay wax dembi ah oo aa laydin haysta ma jiraan. Soo noqdo dalkiina, kusoo noqdo degmadiina, kusoo noqdo qarankiina, kusoo noqdo. Cafis baa la idiin fidinayaa. Wax kastoo ka dhaca gobolkan, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, mas-uuliyaddeeda aqriya adduunba waxaa iskale ninkaas Axmed Madooba iskale. Wax dembi adig kama lidiin. Kusoo laabta dalkiina, kusoo laabta degmadiina, isu soo dhiiba dowladdiina, waa la idin qarameyn, wax dhibaatana liima geysanayo. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan u dirayaa baaq shacabka degmada Beled Xaawo ee runtii garab istaagga macnaha quruxda badan u muujiyey ciidanka ciidamada qalabka sida iyo maamulka degmada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magaaladu waa nabad, nabad ku ganacsada. Insha Allah wax dhibaato ah dambe ma maqli doontaan, wax dagaal dambe ma noqon doontaan. Hawsha insha Allah halkaasaan kusoo abjaraynaa Ilahay haddii uu yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaki iyo mushkilad baa ilaa xalay ka dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa, prime ministerka iyo xukuumaddiisa, dhibka ay gobolkan ka geysanayaan oo isdaba joogga ah oo uma ciidankii Soomaaliyeed aan horena uga hadalnay in amar khaldan la siiyo oo ciidamadii magaalada Balaxa oo dusheeda deganaa sidii kale oo walaalaha ahaayo ayagana geeska kala deganaa la yidhaaha weerara oo laaya, oo maanta aan buulaha ugu taagannahay wiilal wada dhashay walaalo ah oo la isku dilay oo rag qiimo leh oo qaranka Soomaaliyeed qiimo ugu fadhiyey ay ku dhinteen. Hadeed in ummadda Soomaaliyeed waxaana waa taariikhe in la ogaado intii lala dagaalami lahaa cidda dagaalka badneed in sharciga dalka meel la dhiga oo saa la yeelo. Yaan aad iyo aad uga xumahay oo aan rabaa inaan maaragtay nimankaas u diiwaan gelino dhacdada dhiigga badan ku daatay oo isdaba joogga ahayd oo waayadan dhan gobolka ka geda ka socotay, khaasatan magaalada Balaxawo.
Saaka marka dagaalka dhacay ma adinka ayaa qaaday mise waa laydinku soo qaaday?
Maya, waxa naga lidaa maaha hadda walaal, hadda aniga hadda labada dadka waa dadkeygii, waa ciidankeygii. Ciidankii dhinaca waqooyiga magaalada deganaa baa lagu soo qaaday oo Jubbaland. Marka ciidankii kale amar la siiyey, waa la soconay in amar la siiyey oo la yidhi waa inaad weerartaan ciidankaas oo gaastaan. Horena waa tii hadda degmadii iyo maamulkeedii iyo xarumihii iyo sharciga inta la laalay nabadsugid lagaga adeejiyey. Haddana nabadsugidii baa weerarayso faylka mahasala lagu diido gobolkan in dadka lagu laayaa. Marka arrintaanu meel bay tegi doontaa. Marka waa ciidanka waa lasoo weeraray.
Waayahay.
Meeshaana labada dhinacba waa ku dhinteen.
Marka maxaa khasaare ah oo ka dhashay, gaar ahaana ciidamada Jubbaland, maxaa khasaare ah oo soo gaaray oo aad noo sheegi kartaa?
Khasaare waa jiraa, dhimasho iyo dhaawacba labada dhinacba.
Ciidanka horean u sheegay, ciidamadan waa ciidamadii Soomaaliya oo ku kala abtirsado heer state iyo heer dowladda dhexe ay mashaariicdiisa xuquuqahaas ka kala qaato. Marka kuwii weerarka soo qaadayna dhimashadii dhaawac baa gaaray, kuwii lasoo weerarayna dhimashadii dhaawac baa la gaaray. Marka laakiin anigu ujeedkan le waxaa weeye, bal ciddii xoog dalinta ku qabsata ku xukunta waa loo joogaayo. Dembigaa dhacayo oo annagii mas-uuliyiinta dalkii dadka noola doortay oo hogaaminayna nalagu joorsanayo oo xeerarka dalka loo laalayo oo rag laiskugu laynayo, arrintaasaan waxaan rabnaa inay maxaa ahayd aynu la ogaado, loona dabagala, loona raacdo ciddii amaradan bixinayso. Waxay laynayaan wiilal Soomaaliyeed oo hooyo aabba ay dhaleen oo muwaadiniina inay yihiin, marka oo siyaasad iyo arrimo guracan ay u laynayaan.
Laakiin madaxweyne ku-xigeen, mas-uuliyadda halkaa in lagu dagaalamo oo dad ku dhintaan oo dad barakacaan dowladda ayaad ku eedaysay, laakiin soo ma ahan mas-uuliyad adinka laftiinna Jubbaland haddaad tihiin aad qayb ku leedihiin?
Maya walaalow, qayb kuma lihin. Jubbaland dalkan ayaa xukumaysa, dadka adeega bulshada iyo howlaha waddo. Waxaad garanaysaa maanta inta heer wasaaradaha Jubbaland 23-ka wakiiladoodii heer degmiyo heer gobol baa dadka u shaqeynaya jooga. Marka ninkii yidhi Jubbaland ma jirto waan laynayaa oo Gedo ka soo raadiyey oo ragga isku abaabulayo, ninkaasaa mas-uuliyadda le. Markii khaladka dhacayna annaga waxaan
Waayahay, gobolka maxaad u tegi weyda marka Beled Xaawo haddii aad rabto?
Wada noolaan karo.
Waayahay madaxweyne ku-xigeen, maxaad u tegi weyda Beled Xaawo oo aad u kala dhex geli weyda labada ciidan ee deegaanka ka soo wada jeeda sidaad sheegtay ee dagaalamaya? Maxaad u kala dhex geli weyday ilaa maalmaha dagaalku hadda istaagay oo maalmahan dagaal ma jirin, horeyna waa loogu dagaalamay, toddobaad uu socday, hadda waa kasaa ka bilowday. Intii gobolka aad joogtay ama maalmahan aad ku sugneed, maxaad Beled Xaawo u tegi weyda oo nabad u kala dhex dhigi weyda oo halkaa mas-uuliyiintii dowladda ee joogay aad wadahadal ula furi weysay?
Waa su-aal fiican, Xasan. Balaxa waa joogay, saad ogtahay, Abriil baan Balaxa waa imid. Odayaasha, culamaadudiinka, cid walba, dhalinyarada la kulanay inaan la isdilin. Saraakiishii markaa xilliga haysay oo amarka khaldan la siiyey baan wada hadalay oo ka garaabay. Marka markii dambe oo dagaalka xumaadayna waa ka soo saaray ciidanka Jubbaland oo waxaan ku yidhi war dadkiina wey wax barakacayo islaaynayo hoobiyaasha laga dhacayo dhinaca uga soo baxa.
Hadda markaan dib ugu soo laabanno dagaalka saaka dhaca, wararku waxay sheegayaan in ciidamadii Jubbaland ay dhankan Kenya soo aadeen oo Mandheere ay joogaan oo dhaawacyadii xataa Mandheere la geeyey. Arrintaa ma jirtaa?
Ciidanka Jubbaland waa joogaa, deegaankiisii buu joogaa. Wixii dhaawaca ama dhinac kale ha ka dhaawacmeena ama Jubbaland ha ka dhaawacmeena, isbitaaladooda waaba halkan, waa Mandheera oo nagu dhaanta xagga facilitiga caafimaadka. Waa la keenayaa labada dhinacba, wixii dhaawac ahaa waa la keenay. Waxay ka qaban karaanna way ka qaban waayaanna meelihii kale haddana lagu dabiibi karaa loo gudbinayaa. Dad baa dhimanayo, xaqdaraa la gelayaa, mas-uuliyaddana cidda samaysan ku eedeynaya.
Waayahay.
Waana ma ahana midaan kaga hari doonana ma haddii Alla idmo, waa lagula xisaabtamaya.
Maxaad samaynaysaan marka?
Waxaan samaynaynaa haddee inaanu dacweyno oo aanu adduunka tusno oo cidday xaqdarrada ka galeenna haddii ay gobobteeda u haysato, annagana aan nabadda sii wadno, aan nidhaahdo war xabadda joojiya.
Madaxweyne ku-xigeen, hadda eedayn culus ayaad jeedinaysaa oo dowladda federaalka iyo shakhsiyaad ka tirsan dowladda aad u jeedinaysaa. Soo arrintaasi xaaladda dab kuma sii shidayso oo xaaladda ma sii kicinayso? Soo ma habboonayn inaad qaab nabadeed u wajahdo haddiiba hadda xaaladdu halkan ay marayso oo dagaalla ay dhacayaan, ciidamadii ay ishor fadhiyaan?
Maya, nabadda dee cidda hadda soo fadhidaan leeyahay garasho yeesha oo ha isdilina. Dadka deegaanka oo cuqaashii waxgaradkana waxaan leeyahay war dalkiina iyo dadkiina iyo wiilashiina kala badbaadiya.
Hadda gobolkaad joogtaa Beled Xaawo uma dheerid sida dabcan aad ii sheegtay. Maxaa adigu aad samaynaysaa oo tallaabo ah oo aad qaadaysaa maadaama aad tahay madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka aad ka soo jeedo, halkaana ay dagaallo ka dhacayaan?
Haddii Alla idmo, waxaan rabaa inaan baaq joojiyo dadka deegaankan gobolkan u dhashay oo xildhibaanada oo federaalka dowladda dhexe jooga, Muqdisho jooga, iyo kuwa xukuumadda ku jira iyo waxgaradka iyo dadkan inaan waxaan rabnaa wada hadallo, xabadan la joojiyo, intaan dadkeena inaanu kala qabanan u baaqayo. Waana wadi wada hadalka oo rag baan wada hadallo niri war waxaan caqli ma ahana amarkaan khaldan iyo dadka iyaga la isku laynayo maanta waa joognaa aan kala qabanno.